Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo ka dhacday magaalada Kismaayo, wafdi ka socday dowladda Kenya iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiin caana oo ka qayb galay iyo khudbadihii ugu saamaynta badnaa ee xafladda laga jeediyey oo aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho uu ku tegay caasimada waddanka Itoobiya ee Addis Ababa, hambalyo ku aadan maalinta calankana u diray shacabka Soomaaliyeed. Ururka Ahlu Sunno oo qaadacay guddiga doorashada Galmudug ee ay dhowaan magacowday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dalalka bixiyey lacagtii ku baxday xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo la shaaciyey, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo shir muhiima ka furay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo daawadayaal, sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba, magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland waxaa ka qabsoontay xafladda caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo baarlamaanka Jubbaland ay kol hore u doorteen markii saddexaad inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, balse doorashadiisa ay ka hortimid dowladda federaalka ee Soomaaliya oo waxba kama jiraan ku tilmaantay natiijada doorashadaasi. Xafladda lagu caleemasaarayay Axmed Madoobe waxaa ka qayb galay wafdi ka socday dowladda Kenya oo uu horkacayay guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siyaasiyiin caana oo uu ka mid yahay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare Abshir Bukhaari iyo xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Munaasabada oo inta ay socotay laga jeediyey hadallo kala duwan ayaa inta badan hadaladii halkaasi ay ka jeediyeen siyaasiyiinta iyo xubnaha xilalka haya ee ka qayb galay xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe waxay intooda badan kusoo qaateen xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo weerar ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna dhammaantood ka sinaayeen hambalyada ay u dirayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee khudbadda ka jeediyey xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ee ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxa uu weerar ku qaaday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in doorashadii Axmed Madoobe ay ahayd mid si cadaalada u dhacday oo aysan filayn in ay jirto doorasho ka fiican, isagoo hambalyo u diray Axmed Madoobe. Wuxuu kaloo sheegay in madaxda dowladda federaalku ay isku dayayaan inay marin habaabiyaan doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa yidhi: heshiis hadda kadib Farmaajo ku dhiman oo laga raadinayo ma jiro. Farmaajo waxaa labada lugood mid ka haysata Puntland, midda kalena Jubbaland, gacanta midig Galmudug ayuu ku haystaa. Waxaa u soo haray calool iyo af iyo gacan bidix oo aan wax lagu cuni karin, intaasna lalama shaqayn karo, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi Yalaxow oo khudbad kaftan u badnayd ka jeediyey xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya laga doonayo inuu aqbalo natiijada doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna goobta khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay wajihi karto qalalaaso iyo amni darro xoogan haddii aysan doorasho xor ah ka dhicin dalka marka la gaaro dabayaaqada 2020 ilaa 21. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka hadlayay xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe wuxuu sheegay in dowladdu soo xiri doonto albaabka nabadda haddii aysan qaban doorasho marka uu dhammaado waqtigeeda. Dhibaatada ay dowladda Soomaaliya ka geysanayso dalka waxaa keliya looga aamusan yahay in dalka ay ka dhici doonto doorasho. Haddii ay taas dowladdu samayn weysana, iyadaa soo xiri doonta albaabka nabadda Soomaaliya, ayuu yidhi siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka xishoon waayey waxyaaba ay ka xishoon jireen jabhadihii dalka soo maray kadib burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana uu xayiraad saaray magaalada Kismaayo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay inuu kaftamayo ayaa waxa uu shaaciyey in madaxweyne Farmaajo ay ka soo xirmatay inuu ciidamo duulaan ku ah Soomaaliya ka soo helo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, maadaama uu sheegay in dhowaan La guddoonsiiyey abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka codsaday dadkii ka qayb galay xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe inay ka qayb qaataan sidii Galmudug ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo ay raalli ka yihiin dadka deegaanka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna khudbad ka jeediyey xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa ugu horrayntii waxa uu ka hadlay doorashadii ka dhacday Kismaayo ee dib loogu soo doortay Axmed Madoobe, wuxuuna sheegay in ay si dhow ula socdeen doorashadaasi. Wuxuu sheegay in doorashadii Kismaayo ka dhacday ay ahayd mid xalaala oo loo maray wadada dastuurka dowladda federaalka iyo midka maamulka Jubbalandba ay ogol yihiin. Wixii halkan ka dhacay si dhow ayaan ula soconnay, waa doorasho hufan oo xalaal ah oo runtii habboon in laga soo qayb gala caleemasaarkeeda, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Wuxuu ugu baaqay dadkaan ku qanacsanayn doorashada Jubbaland in laga wada hadlo doorashadii dhacday lagana heshiiyo. Wuxuu markaasi xubnaha mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ugu baaqay in la ilaaliyo midnimada Soomaaliya, islamarkaana wax walba wadahadal lagu dhammeeyo. Mar uu soo hadal qaaday doorashada 2021-da ayuu sheegay in Puntland ay tahay hooyada federaalka Soomaaliya, iyaduna ay markaasi ka qayb qaadanayso sidii doorasho xor iyo xalaala ay uga dhici lahayd. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Puntland ay dhowr sano sheeganaysay inay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, marka dambena la qaban jiray mid baarlamaan. Sidaa darteed wuxuu xusay in aysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Deni ayaa uga mahad celiyey madaxdii hore ee dalka soo martay dadaalka ay ku bixiyeen dowladnimada Soomaaliya, isaga oo sheegay in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh ay yihiin mas-uuliyiin wax badan usoo qabtay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa goobta isna khudbad ka jeediyey madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay hawshii laga sugayay, aysanna marin wadadii loo baahnaa. Guuleed ayaa sheegay in maanta Soomaaliya ay u baahan tahay in la badbaadiyo, islamarkaana waxgaradka Soomaaliyeed laga doonayo inay doorkooda ka qaataan sidii dalka loo badbaadin lahaa. Gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale oo isagoo ku hadlayay afka dowladda Kenya hadal ka jeediyey xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay sida ay dowladda Kenya u aragto doorashadii lagu soo doortay Axmed Madoobe iyo hadafka dowladda Kenya ee ku aadan Jubbaland. Waxa uu sheegay in dowladda Kenya iyo Jubbaland ay wada shaqayn dhanka ammaanka ah ka dhaxayso, islamarkaana ay wada ilaaliyaan ammaanka xadka labada dhinac. Wuxuuna sheegay in Jubbaland ay muhiim u tahay dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa xusay in dowladda Kenya ay hambalyo u dirayso madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si wanaagsan ugala shaqeeyey dowladda Kenya ammaanka xadka uu sheegay inuu u dhexeeyo Kenya iyo Jubbaland. Jubbaland iyo dowladda Kenya waxaa ka dhexeeya xiriir aad u wanaagsan oo ku aadan wada shaqaynta dhanka ammaanka. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jubbaland, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in danta Kenya ee Jubbaland ay tahay in uu kala qayb qaato maamulka Jubbaland sidii looga itaal roonaan lahaa kooxda Al-Shabaab, qaybna ay uga noqon lahaayeen amniga qaranka Kenya. Wuxuu sidoo kale sheegay inay qalad tahay in ciidamada Kenya mar kasta farta lagu fiiqo, isagoo sheegay in ciidanka Kenya ay gudaha Soomaaliya ku joogaan magaca howlgalka AMISOM. Aadan Barre Ducaale ayaa inta uu ku guda jiray khudbadiisa waxa uu sidoo kale sheegay hadal gef ku ah madaxda dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in dad aan wax maamuli jirin ay iminka maamulayaan Soomaaliya, isagoo maahmaahyo aan habboonayn ugu halqabsaday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii dalka loo kala qaybin lahaa, islamarkaana aysan isu keeni karin ummadda Soomaaliyeed, sida uu sheegay Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale wuxuu sheegay in siyaasiyiinta Soomaalida iyo madaxda dowladduba ay u muuqdaan kuwo aan dalka Soomaaliya waxba u qaban karin, dowladda Kenyana ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii Soomaaliya looga yegleeli lahaa dowladnimo buuxdo, sida uu Aadan Barre Ducaale hadalka u dhigay. Gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa hogaaminayay wafdi ka socday dalka Kenya oo isugu jiray xildhibaano iyo xubno kale oo muhiim ah oo magaalada Kismaayo kaga qayb galay xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Waxaana wafdigaasi ay si toosa u jabiyeen amar ay dowladda Soomaaliya soo saartay oo ku aadanaa in la joojiyey duulimaadka magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi, balse diyaarad toos oo kasoo duushay magaalada Nairobi ay wafdigaasi ka dejisay magaalada Kismaayo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare Abshir Bukhaari oo khudbad ka jeediyey xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in ka qaybgalka xafladdaasi ay ahayd waajib saaran aqalka sare, islamarkaana uu isagu matalayay xubnaha aqalka Sare oo uu sheegay in ay matalaan dowlad goboleedyada. Abshir Bukhaari ayaa tilmaamay inuu aada u soo dhaweynayo doorashadii ka dhacday Kismaayo ee lagu doortay Axmed Madoobe, wuxuuna sheegay inay ahayd mid dastuurka Jubbaland iyo kan qarankaba waafaqsan. Abshir Bukhaari wuxuu ugu baaqay Madaxweyne Farmaajo inuu tanaasul la yimaado, isagoo xusuusiyey mid ka mid ah halkudhigyadiisii xisbigiisii Tayo ee uu doorashada kusoo galay oo ahaa tanaasul. Wuxuu sheegay in madaxweynaha looga baahan yahay inuu wadahadal la furo Jubbaland, xalna laga gaaro khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sheekh Shariif ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray arrimo dhowra oo ay qayb ka tahay doorashada dalka ka dhacaysa 2021. Sheekh Shariif ayaa sheegay in sida ay wax ku socdaan aan la filaynin doorasho qof iyo coda ay Soomaaliya ka dhacda marka la gaaro 2021. Ma filayno in ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, mana muuqata, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ka hadlay cunaqabatayntii dowladda federaalku saartay dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ugu weynayd xayiraadii la saaray duulimaadyadii tooska ahaa ee Kismaayo iyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in dadka reer Jubbaland ay soo mareen dhibaatooyin, ha yeeshee aysan mudnayn in lagu abaalmariyo cunaqabatayn. Sheekh Shariif ayaa sheegay in dowladda dhexe looga baahan yahay inay tanaasul la timaado, wadahadalna la gasho madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo isna goobta khudbad ka jeediyey, ayaa ka hadlay arrimo dhowra. Xasan Sheikh ayaa ka sokow hambalyada uu u diray Axmed Madoobe oo uu kala sinaa dhammaan madaxdii ka qayb gashay xafladda, waxa uu sheegay in doorashada qaranka ee 2020 ay ku dhici doonto sidii loo bartay oo aysan jiri doonin doorasho qof iyo coda oo ay dowladda haatan jirta suurtagelin doonto. Dowladda ayuu sheegay inaan laga aqbali doonin in doorashada qaranka lagu dhibaateeyo shacabka sidii ka dhacday magaalada Baydhabo. Wuxuu sheegay in dowladda looga baahan yahay inay talada dadka ku soo celiso, islamarkaana laga wada hadlo xaaladda dalka iyo sidii loo qaboojin lahaaba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbadii ugu muhiimsanayd ee xafladda caleemasaarkiisa goobta ka jeediyey ayaa soo qaaday arrimo dhowra. Axmed Madoobe oo munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa ka hadlay dhinacyo kala duwan, isagoo ugu horreyn ka hadlay xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo sheegay in doorashadii kadib ay socdaan dadaallo lagu xalinayo tabashooyinkii jiray, albaabaduna ay u furan yihiin dhammaan dadka reer Jubbaland. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay in xoogga ay saari doonaan xoreynta deegaanada maqan iyo daadejinta maamulka si shacabku ay lahaansho u dareemaan. Wuxuuna intaa ku daray intaasi ay waddada u xaarayso 4 sano oo horumar iyo nabadgelyo ah oo dadka reer Jubbaland ay sugayaan. Arrimaha ammaanka ayuu sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay in laga shaqeeyo nabadgelyo oo ah waxa ugu muhiimsan, islamarkaana la xoojinayo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab si loo gaaro amni buuxa. Isagoo ka hadlayay madaxweynuhu midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayuu sheegay in taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed aanay ciidina qaadan karin, isagoo sheegay in wararka bulshada lagu beerlaxawsanayo ay yihiin kuwo aan marnaba lagu niyad jabin karin shacabka Soomaaliyeed, midnimadooda iyo waxwada qabsigooduna ay tahay mid waajiba. Dowladda federaalka ayuu madaxweynuhu sheegay inay tahay waalidkii dowladaha xubnaha ka ah, ayna yihiin garbihii ama caruurtii, loona baahan yahay inay iskaashadaan oo si wada jira danaha qaranka uga wada shaqeeyaan. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay wax walba oo khilaafka jira xal looga gaari karo. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in hanaanka dhammaystirka dastuurka Soomaaliya uu waddo qaldan ku socdo, ilaa haddana aan la ogeyn cidda hagaysa mar haddii ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka 2020. Ayuu sheegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in loo baahan yahay in ay waqtigoodii ku dhacaan doorashooyinka dalka kusoo wajahan si looga dheeraado khilaaf hor leh. Ciidamada AMISOM ayuu Axmed Madoobe uga mahad celiyey sida ay uga go-an tahay dadaalka nabad soo celinta ee Soomaaliya, khaasatan kuwa Kenya oo uu sheegay in Jubbaland ay kala shaqeeyaan arrimaha ammaanka. Xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo dhowr jeer dib u dhacday ayaa si nabdoon uga dhacday magaalada Kismaayo kuna soo gabagabowday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho uu ku tegay dalka Etoobiya oo uu kaga qayb galay shir madaxeedka urur goboleedkayga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii uu dalka dib ugu soo laabtay waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar.
Oktoobar. Madaxweynaha ayaa sheegay in maalinta calanku ay muhiimad weyn u leedahay Soomaaliya, maadaama ay ku beegan tahay markii ugu horreysay ee la taagay calan Soomaaliyeed 1954. Maanta waa maalin weyn, waxa ay ku beegan tahay markii 56 sano ka hor la taagay calan Soomaaliyeed oo ka turjumaya qarannimada, gobonnimada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo halgan dheer usoo gashay sidii xornimadeeda ay u hanan lahayd, calan xor ahna u heli lahayd. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan sidii ay ula soo noqon lahaayeen dowladnimadii, sharafkii iyo qabkii Soomaaliyeed, ugana bixi lahaayeen qoqobka iyo qabyaaladda. Munaasabadan qiimaha leh darteed, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay dhexda u xirtaan dib u dhiska dalka, dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya, si calankeennu mar labaad u noqdo mid ka dhex sharfan adduunweynaha, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ururka Ahlu Sunna ayaa waxa uu qaadacay guddigii doorashada ee dhowaan ay magacowday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda Soomaaliya. Maamulka Ahlu Sunna ayaa waxa uu ka hor yimid guddiga farsamada ee doorashada Galmudug ee dhowaan ay ku dhawaaqday Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waraaq ka soo baxday xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa lagu sheegay in magacaabista guddigan ay baalmarsan tahay dastuurka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qodobka 120aad iyo kan 121 iyo midka maamulka Galmudug, gaar ahaan qodobkiisa 29aad firqadiisa afraad, kuwaas oo si cad u sheegaya in Galmudug ay xaq u leedahay ka tashiga aayaheeda iyo dhismaha maamulkeeda. Sidoo kale, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay in magacaabista guddigan ay baalmarsan tahay heshiiskii dhex maray Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya 3dii bishii toddobaad 2019. Ugu dambayntii, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya inaysan sabab u noqon qalalaaso siyaasadeed iyo in mar kale Galmudug ay burbur wajahdo. Hadalka ka soo baxay Ahlu Sunna ayaa kusoo aadaya xilli qaar ka tirsan musharaxiinta Galmudug ay ka hor yimaadeen guddiga ay dhowaan magacowday Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, kaasi oo ay sheegeen musharaxiintu in uu baalmarsan yahay dastuurka dalka u yaala. Dowladda Soomaaliya oo doonaysa in doorashooyinka Galmudug ay iyadu maamusho ayaa iminka waxaa soo wajahaya caqabado hor leh oo kaga imaanaya qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna oo markaasi iyagu doonaya inay saameyn ku yeeshaan doorashada Galmudug. Xilli magaalada Kismaayo ay ka qabsoontay xaflad lagu caleemasaarayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, balse dowladda Soomaaliya ay diiday doorashadii uu kusoo baxay, ayaa waxaa soo baxaya xogo dheeri ah oo ku aadan dalalka bixiyey lacagta ku baxday xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Munaasabada xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa si nabadgelyo ah uga qabsoontay magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira Soomaali iyo Kenyaan ayaa ka qayb galay xafladaasi, waxaana soo baxaya xogo xaqiijinaya in lacagaha lagu bixiyey qabsoomidda xafladaasi ay ka timid dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Xafladaasi ayaa la sheegay inay ku baxday lacag ku dhow 4 milyan oo dollar, waxaana dhaqaalahaasi bixiyey Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo aysan isku fiicnayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha xafladaasi ka qayb galay oo meelo kala duwan isaga yimid ayaa la sheegay in qarashka ku baxay soo daabulidooda iyo goobaha ay degeen iyo qarashka guud ee xafladda ku baxdayba ay ahayd lacago ka yimid dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo isu bahaysanaya sidii dowladda federaalka ay cadaadis u saari lahaayeen. Imaaraadka Carabta oo aan xiriir wanaagsan la lahayn dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka u ololeynaya sidii uu u maalgelin lahaa tallaabo kasta oo dowladda federaalka ka dhana oo ay qaadayaan mucaaradka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa waxa uu furay shir looga tashanayo dhammaystirka siyaasadda qaran ee deegaanka oo qayb ka ah danta qaranka ee hirgelinta deegaan nadiifa laguna saleeyo qorshaha horumarinta qaranka. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa furitaanka shirkan ka sheegay in isbeddelka cimilada adduunka, abaaraha, daadadka iyo xaalufinta deegaanku ay saameyn ku yeesheen dalka, ayna muhiim tahay in si wada jira looga shaqeeyo horumarinta deegaanka. Dhammaystirka siyaasadda qaran ee deegaanka oo qayb ka qaadanaysa maamulka deegaanka ayaa laga talagelinayaa hay-adaha dowladda, aqoon-yahanka iyo hay-adaha waxbarashada. Hadafka siyaasadan ayaa ah in la hagaajiyo caafimaadka iyo tayada nolosha dadka Soomaaliyeed, lana dhiirigeliyo horumar waara iyada oo loo marayo maamulka kheyraadka dabiiciga.
Dowladda federaalka ayaa wado dadaalo kala duwan oo ku aadan sidii loo horumarin lahaa dhammaan degmooyinka dalka ayna u heli lahaayeen adeegyada asaasiga ay u baahan yihiin. Waxaa dowladdu ay wadaa qorshe ay ku doonayso in lagu hagaajiyo adeegyada asaasiga ee dadku ay doonayaan, sida caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale goobaha kale ee dadweynaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu sheegay in dowladda ay ka go-an tahay in ay dib u dhiska dalka juhdi kasta ku bixiso. Odayaal dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada gobolka Bari oo shir ku yeeshay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegay inay si adag uga soo horjeedaan hanaanka maamulka Puntland uu haatan u wajahaya magaalada Boosaaso oo ah isha dhaqaalaha Puntland. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa Puntland ku eedeeyey inay cuuryaamin ku hayso ilaha dhaqaalaha ee gobolka Bari, islamarkaana ay cadaadis iyo caburin saartay bulshada ku dhaqan gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Boosaaso, si ay cabashadooda aysan ugu soo gudbin maamulka. Waxay maamulka Puntland ku eedeeyeen in kaabayaashii dhaqaalaha magaalada Boosaaso sida dekadii iyo garoonkii uu gacanta u geliyey shirkado shisheeye, kuwaasi oo aan wax shaqaa qaban balse doonaya inay cuuryaamiyaan, sida ay hadalka u dhigeen, ilaha dhaqaalaha ee Puntland. Sidoo kale waxay ka hadleen arrimo kale oo la xiriira guud ahaan xaaladda Puntland iyo siyaasadda madaxweyne Deni ee ku wajahan dowladda federaalka iyo dalalka dibadda. Waxay ugu baaqeen madaxweynaha Puntland in uu markaasi soo celiyo xiriirkii kala dhexeeyey dowladda federaalka si loo horumariyo ganacsiga iyo maalgashiga Puntland, oo ay sheegeen inay muhiim u tahay wada shaqaynta dowladda federaalka iyo Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan garoonka diyaaradaha Boosaaso ku wareejiyey shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo uu sheegay inay dayactir ku samaynayso garoonkaasi. Waxaana horay dekada Boosaaso oo ah isha dhaqaalaha ee Puntland u maamulaysay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxgaradka ku shiray magaalada Boosaaso waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin qaabka ay xukuumadda Deni u wajahayso magaalada Boosaaso iyo cuuryaaminta lagu hayo ilaha dhaqaalaha ee magaalada Boosaaso, ay sheegeen in lagu wareejinayo shirkado shisheeye oo aan wax isbedela kusoo kordhin ganacsiga magaalada Boosaaso, cuuryaamiyeyna dekada Boosaaso, ay sheegeen in dadku ay faa'iido badan ku qabeen balse iminka ay ka faa'iidaysanayso shirkadda DP World. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.